Guddiga farsamada ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa ku sugan magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland, kuwaas oo la sheegay inay dejinayaan istaraatiijiyadda iyo qorshayaasha ay ku wajahayaan xilliga kala guurka ee dalka. Guddiga farsamada Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxay ka kooban yihiin lix xubnood oo kale ah Maxamed Cabdiraxmaan Dhabarcad, Caarshe Maxamed Siciid, Xildhibaan Cabdirashiid Jire, Saahid Qodhob iyo Cabdulaahi Xaaji Abuukar, iyo sidoo kale xoghayaha Golaha Samatabbixinta Soomaaliya Maxamed Aadan Jimcaale Koofi. Dhowaan ayaa lagu wadaa in Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ka kooban Puntland, Jubbaland iyo madasha samatabbixinta ee Muqdisho ay shir ku yeeshaan magaalada Garowe, kaasoo uga aragsanayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa shirkoodii Kismaayo uga baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in muddo bil ah isugu yeero saamilayda siyaasadda dalka si loo gaaro heshiisyo doorasho, balse ma muuqato isku dhowaansho u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka, inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aqbalay wadahadal. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxay hore u sheegeen in aysan aqbalin muddo kororsi ay sameeyaan golayaasha dowladda federaalka, iyagoo xusay haddii taas la isku dayo inay bilaabayaan sidii loo qaban lahaa doorasho ayaga u keli ah. Golaha Mustaqbalka waxay ka kala aragti duwan yihiin go'aanka Israa'il ku aqoonsatay Somaliland. Madasha samatabbixinta ee Muqdisho way cambaareeyeen, halka Puntland iyo Jubbaland ay weli ka aamusan yihiin.